Odayaasha iyo siyaasiyiinta beelaha Banaadiriga ayaa maanta warqad cabashaa waxa ay u gudbiyeen guddiga khilaafaadka doorashooyinka dadban, iyagoo ka cabanaya in la doodsiiyey xubnaha aqalka hoose ee beelaha Banaadiriga u matalaya baarlamaanka federaalka. Wariye Cabdicasiis Cali Guleed ayaa warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Odayaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka beelaha Banaadiriga ayaa maanta warqad cabasho ah waxay u gudbiyeen guddiga khilaafaadka doorashooyinka dadban, iyagoo ka cabanaya in la duudsiiyo xubnaha aqalka hoose ee beelaha Banaadiriga u mateli doono baarlamanka soo socdo. Waxa ayna maanta kulan la qaateen guddiga doorashooyinka dadban, iyagoo u gudbiya cabashadooda. Kadib markii ay la soo kulmeen ayaa waxay saxaafadda shijiraad ugu qabteen afaafka hore ee Madiina Geed ee xarunta Xalane oo ay guddigan ay ku leeyihiin xarun.
Maanta waxaan sameyn, waxaana gacanta ka soo saarnay guddiga ninka ka mid ah ee Banaadiriga, Aweys Xaamuud Sokorow, waana ka saxiixnay. Saxiixiina waa kana inuu warqadaas naga qabsaday, saxiixiisa waa kan, dacwadeennana intaanay ku qoran tahay. Waxaan ka rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu jawaabi doonaan, waayo meel kaloo aan shir ku qaban karna ma laha. Shir ma la qaban karo, ma la bannaan bixi karo. Waxay danta nagu qasabtay hoyga ay ka degan yihiin guddiga doorashooyinka ee heer dadban ee heer federaal inaan bannaankooda, albaabkooda, meeshan waa idiin tusi doonaa, waa arki doontiin, bannaan geed meel ku yaala inaan ku shirayno oo afkaarteena ku dhiibanayno, meediyahana aan ka sii daynayno, si aad u ogaataan dhibaatada aan marayno reer Banaadir. Haddii aan nahay, xaqeena intaas hal Banaadir nool yahay weligan kama harayno, insha Allahu tacaala. Haddana waxaan u soconaa inaan u goono warqaddii labaad, maxaan ku idhaahdaa, guddiga khilaafaadka.
Annaga waa unoo jeediin duqoodii Banaadir oo weynayaan nahay. Waxaas haddaan oo annaga oo nala naciifi waayo, waxa waaye magacaan inala dhumiyaa la rabaa. Annaga magacayn saas kuma dhumaayo. Magacaanya waa sareehaale. Maxaa jira? Ilaahay khaadir waaye, Ilaahay amarkiis waaye, wax walba amara uu leeyahay. Amarkaanyane Ilaahayaa aqbalka ah. Waxaan kuu sheegaa, anii sheegaa, annaga haddaan Banaadir nahay, dadkan oo waxaan soo suubiyo haayaan oo khaladkan iyo meel arku isku laalaawo haayo, wax ka jira ma laha.
Waxa waaye amuur kasta wakhtigeeday leedahay, taariikhay gelaysaa wakhtigeeda le laazim. Alxamdulilah, maanta ujeeddada aan maanta aan u soconno, aan meel kasta u galanay, meel kasta u galohoyno, meel kasta aan u tagohoyno, yacni waxaan naqanayba dad waxba loo quuraynin. Amuurta Banaadiriga ah in sheekadeedaba maaragtay iyadoo dhanba la tirtiro hoyo. Maxaa jira lix xildhibaan oo meeqa sano ku soo fadhidi.
Annaga shacabkii Banaadiriga ee aanan hubaysnayn oo waxaan nahay dadkii soo jireenka ah ee beledkan loogu imaaday. Ilaaha idinku dhaarshay, nimankan da'dan la dhan ee waayeelada ah ee da'dan ku jiraan, intii kureestooda si sharaf ah loogu keeni lahaa ee meeshii ay degan yihiin oo la dhihi lahaa soo wada qaybsada, ayaa Ilaahay wuxuuna gaarsiiyey 22 sano in kureysteena si boob ah lagu qaato. Waxaa kaloo dhacday warqadaha dacwooyinka ee aan u geyno guddiyada doorashooyinka ha noqdaan iyo guddiyada kaleba in la gashto armaajada ee aanan xataa la gudbininoo kuwii waay la dhaho. Waddankan cadaalad kama jirto, sinaan kama jirto. Maanta waxay taagan tahay wadda war Ilaah idinku dhaarshee, 60 iyo wax la jiro kursiga qabiil kastoo beelaha waaweyn la siiyey. Maanta in nala dhaho lixdiina kursi waxaa xoog ku qaybinayo Hawiyaa qaybinaysa oo Hawiyaa qaybinaysa oo loo leeyahay nimaan hooyadiisa Hawiye ahaynna kursigaas ma ku fadhiisanayo. War ummadda Soomaaliyeed ee ogaada dhibaatadaas inayna haysato. Kureysteena Hawiyaa xoog ku haysato, ayaga ilmahooday rabaan inay xoog ku keenaan. War niman yahow, beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, markaan waa soo taagannahay, markaan waa soo taagannahay inaad Xalano nagu xareysaan, odayaasheenna, ergooyinkeenna, kureysteenna gudaha Xalana aad noogu qaybisaan, sababtoo ah dadka kureysteena dhacaayo wallaahi afkooda waxaan ka haynaa inay dhahaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cumar Dhegey waa abtigeenna, sababteena hooyadeena Abgaal ah.
Taasee marowsaa xaaladda ma u dulqaadanayno, ma yeeleenno. Waxaan idiin sheegaynaa in la dhaho Xasan Sheekh Maxamuuda abtigeenna ah, Cumar Dhigeeya abtigeenna ah, ee hebelaa abtigeenna ah. War ummadda islaamka waxaan leenahay, aniga siyaasaddeeda waadax waaye. Wallaahi bilaahi tallaahi, sanadkan reer Banaadir ayagoo dhan inay xalano galaan, ergooyinkooda geystaan, ayay lixdooda kursi xoog ku xulanayaan. Haddayna xoogi lahaayeen Faarax Cabduqaadir, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasanow, kaarihii soo qaatay tiknikaday kaali xoog noogu qaada lixdan kursi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan gudaha beesha caalamka waxaan ka codsanaynaa, dad la haystayaalaan nahay, dad xur ma nihin, dad awood loo sheeganayaan nahay, dad waxaan nahay masaakiin ah. War dalkan cadaalad kama jirto, war dalkan cadaalad ma ka jirto. Ninkii baawur tignika wataa xoog leh. War annaga hub ma wadanne, war waana la dhacoyaa. War ummadda islaamka oo naga soo gaaraan idin leenahay, naga soo gaaro.
Geesta kale, waxay warqad cabasho ah oo ay ku saxiixnaayeen odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga u gudbiyeen guddiga khilaafaadka doorashooyinka dadban.
Idin tusaynaa inaan tagnay guddiga doorashooyinka ee maxaa lagu yidhahdaa SID ee gobolka Banaadir. Ayadana waa ujeedeen, daarteedaan joognaa, haddaan warqadeed kala geynay. Intaas waxaan beesha caalamka iyo beelaha Banaadir meel kastoo ay ku nool u sheegaynaa in labadii meel aan waxgeyninba aan duubnay, si aan berina la dhihin ma keenina.
Ujeediin warqaddii saddexaad waay ay aan keenayno guddiga sayidka la leeyahay ee abuurteen xildhibaanadii horaa samaystay, xildhibaanada horaa keensaday. Guddiga la leeyahay u dacwooda waa guddi xildhibaanada hore keensadeen.
Dhowaan ayay ahayd markii warqadtan la mid ah ay horey ugu gudbiyeen, islamarkaana aan loo soo jawaabin. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.